Jacaylku waa qani caashaqa kan
Annaga ma kuu qaadi doona heestaas.
Marka wareer qolka waa isaga tegnaa marka.
Weerarow dee balnala.
Ma waa isaga tegnaa marka, waayo dee topic-giiba la iska sugi maayo.
Meme inaad annaga kula
Qofbaa jacayl la soo gelaya, qofbaa eeg yarakaadi wareere Mursalo may maqashay.
Joog Maxamed, joog.
Anuu nin Habar Wala baan ahay. Shalay ina Cigaal markuu joogay Hutu iyo Tutsi muu ahayn.
Aad iyo Aad iyo
Isaaq baa la dagaalamayey, xiniyaha hayay, yiri nama xukumi kartid.
Sax.
Muuse Bixiyo Habara Walana waxaa la dagaalamayey Isaaq oo yiri nama xukumi kartid. Fahamsan soo ma?
Exactly.
Anigu nin Isaaqi inuu xukumo dooni maayo. Anaa is xukumaya, deegaankaygana anigaa leh. Qofka Sheekh Isxaaqnimo ila yimaadana dhangad baan ku dhufanaya, deegaankiisaan u diraya.
Aad iyo aad.
Waa inuu deegaankiisa maamusho weye.
Imikana Ubax Muuse yaa la dagaalamaya markaa wey?
Kuwe?
Ubax Muuse dee.
Kuwe wey?
Dee Ubax Muuse dee imiga xilka inoo haysa yaa la dagaalamaya?
Kuwe kuwaad ka sheekaysa waa kuwe? Kuwe wey?
Sare uga bax, sare uga bax, sare uga bax abti, sare uga bax.
War anuu nin Habar Walanahay baan ku uri, anuu deegaankaygaan anuu calankayga ka taagana, cidda igu timaaday indhahan ka soo ridaya. Anuu ma aqaan Isaaq.
De waa guud Aniga saasaan rabaa in indhaha iyo lugahaba laga jaraan rabaa aniga qofka deegaanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga Isaaqnimo dambe laylama iman karo.
Wallaahi ma raba anigu.
Dee nin walba halkiisa ha habaysta inaad nin walba sariirtiisa ha gulo soo maha?
Isaaq dambe la isugu yimaado. Nin walba deegaankiisa ha habaysto, nin walba xus meeshuu raacaya ha raaco. Calanku samaysanaya ha samaysto. Aniga waa taan raba laakiin actionkii baan rabaa.
Maxaynu Muuse 90-ka Muuse way dul taagnayn, Muuse inoogu dambeeyey way dul taagnayn, maxaan ku haysanay meesha ma ogaatin?
Waxaan ba idinkaa qasay, Isaaq ba idinkaa lugooye hadda Habar Awaltiin.
Walla oo bilo talo odaygaa waa iska haysanay.
Isaaqa dhan ba idinkaa lugooye, lacag baa u samayseen, Dastuur baa u samayseen, qaran baa u samayseen.
Balcabacayna ku haysanay, waa iska haysanay. Maalintaas saa uga degay, uu ka tegey, waa tii heshiiskii Etoobiya, waa tii Muqdisho lala tegey, waa tii Ankara lala tegey, waa tii wax walba lala sameeyey.
Ilaa hadda la kabaya.
Mursal iyo kaaba mid kaaba
Weerarow Dhame dooda aynu qaybsano, Mursalow.
Naga taganiyo.
Dooda waa qaybsanna. Anu waxaan leeyahay, eeg, Habar Awal waxa lagu wadaa kaa fiicni, laakiin ma fahansana, waa doqmo. Anu waxaan u bixiyey baqaratu daaxikaan u bixiyey. Habar Awal waxa lagu wadaa
Wallahi rabal.
Baqaratu daaxikaan u bixiyey. Waxa weeye waxa lagu Mursalow, yarakaadina yarakaadi, waxa lagu wadaa kaa fiicni.
Waa afuufaabu soo maa?
Habar Jeclaa hadday yimaadaan waxay doonayaan kursigan ay isku lulaan, dhaqaalo ku helaan, intaasoo tijaar ku yeeshaan, toddobadooda sano dhuuqaan ayay rabaan. Oon cidila hadal.
Maymiga Samaroon baa
Waa balmuudhi yara gal inaad horta dee yarakaadi.
Haye.
Yarakaadi. Garaxisna wuxuu doonayaa odaygan xiirana meesha fadhiya sidaas si lamida inuu ku raaxaysto, intaasoo tijaar u sameeyo, halkaa iska fadhiyo, cid aanay la hadal. Laakiin anu markaan Habar Awalahay in Habar Jecla waalato, Garxajis waasho, dabeetana xuduudaha lasoo faruuro, la yidhaahdo wax wey sidaan guri kiraa ku jiro, la yidhahdo halkaa ka baxa. Wallaahi inaanay hadday hore u dhacdayna Cigaal ku dhacday oo Muuse ku dhacday, wallaahi baan ku dhaartay oo suma wallaahi baan ku dhaartay inaanay dib isaa waxba wada yeelanay. Nin walba gurigaagaad ku raaxaysanaysa ama aad ku waalanaysa ma jirta baan ku kaa Garxajis baan kusoo afjaraya. Mid dambe oo Habar Jeclaa baan soo doonanayn kursi.
Anigu taa waxaan rabaa arag weerarow.
Mid dambe oo Habar Jeclaa baan kursi soo doonanayn, mid Garxajisa baan soo doonanayn.
Kelmaddan waxaan rabaa in laga dhex yidhaahdo deegaamadeena.
Dadku waa inay saa u fahmaan, nin waliba gurigiisa aamino.
Yaa inaga maqlaya inaynu hadal u nidhaahno wixii waa inaynu action samayno, waa inaynu saddex isdul saarno, dillo, gowracno, jarjarno, oodhaha intaynu ka goyno afka u gelino. Haddaynu rabno dabada ka gelino, aynu nidhaahno dareera.
No, no, that's wrong. That's wrong. No, that's wrong. Walaal. No, that's wrong. That's wrong. Qof bini'aadan ah walaal, see u dili karta?
Qallo qoorta inta laga gooyo caloosha loo saaro.
Ilaahay ma ka baqaysid? Aakhiro xagge tegaysaa?
Ficil weeye, waa inaad qoorta intaad ka goysid caloosha u dul saartaa.
No, that's aakhiro.
Lugaha intaad ka goysid waa inaad halkaa madaxa ka gelisaa, waa inaad gacmaha barba haaf haaf jartaa.
Listen. Walaalka amba walaalka amba abtiga haddii la dilay ka waran?
Waa inaad tustid.
How do you see? That's wrong.
War walaal iyo abti ma shaqaynayaan, kaayagii midida lala dhacayo dad
No, no, that's wrong.
Kaaba Si kale u arag Si kale u dhigay aan ku yara fahansiiya inaan Mursaloyga raallahu.
That's wrong.
Aniga ficil baan rabaa saaxiib, ma raba afka in laga hadlo.
No, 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 no. Qof bini'aadan in la dilo aniga ma jecli.
Lug iyo gacan isdhaafa in la jaro. Carabka in caarada hore laga jaro.
Qofku dadku waa isdili karaan oo siyaasad waa lagu samayn karaa, laakiin qof la dilo waa ceeb, anu ma jecli waxaas.
Waa la dilayaa, waa inaad qofka u quusgoysid, quraanjoy ku quusaa la yidhaa.
No, anu qof bini'aadan nin Isaaq haddii gura xabad baan kugu dhufanaya, ku dhufan kuraa because waa walaal.
Isaaqiida weli waad nooshahay.
No, anu qurbaan jooga, anu siyaasad ma aqaananayo, anu waxa qabiil ma aqaananayo.
Weli
Ka sheekaysanaysaa.
Mursalow, kaadi,
Halkaasaa sarkaal baa la jarjaray oo midi lagu googooyey ku googoo guriga intaad ka soo saarta afka u geli.
Goorma? Sootii walaal ninkii dilay, sootii tiirka loo taago la dilay maaha?
Waxba looma samaynin, sidii uu dilay looma dilin.
Nuray.
Waryaa.
Oo kaale qofku nafta laga saaro mu ahayn.
Looma dilin siduu u dilay. Ah.
What he hadda nafta laga saaro qofku muxuu samaynayaa?
Xabad aayar inta lagu dhuftaa nafta laga saaray, laakiin ayaka midi bay nafta kaga saareen.
Qofkii waa la toogtay, maxaa doonaysaa markaa way?
Waaba me
Waar naga tag waryaa, isaaqaada wasiyo abkaabe.
Ma in la ma in la wasaa doonaysaa
Ma isaaq baa jira?
waaba ukaagi Kaabanuura inanka ka
qofka?
Tag waryaa.
xishoo dee.
Nacala waxaa tay ku yaali. Waa runtaa dadka loo sheegaa niyow dee suba salaax baa ka hadlaysaane.
Bal horta inaabti isteji.
Inankeeniiba halkaa midi inta dhuunta laga geliyey saa loogu karkaray karkaray oo hungurigiisa halkaa laga arkayey.
Horta isteji.
Markaase waxay ku leeyihiin ha dilina idinku waxa taabanina, lug iyo gacan isdhaafa ha la jaro, qoorta ha laga gooyo, indhaha ha laga soo tuuro, markaasuu qofku kaa cararaya.
Maya wuxuu maya maya Inaabti iyo intaa iga yara dhegeyso. Arag weerar isagu by economy ayuu sameeyey balaan ah. Wajaalu ka bilaabay. Ninka bakhaarka Wajaale ku haysta ciddu doona ha noqdo, shaqaalaha wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Waar shaqaalaha waa mise? Waa sideed, waa ma 10 caynkan yaa xagee ka yimaadeen?" Dee meel heblaayay ka yimaadeen. Markaa wuxuu dadka localka ah waa inaad shaqada qortaa eega dambe waa ilaa adaba shaqaalahaagi waa la dareeriyey, ma garatay?
Ha.
Dee hadda way joogsatay in shaqaalihii wasaaradii laga dareeriyey tan iyo intii uu arag weerar hawshaas sameeyey. Markaa isagoo xagga dhaqaaluu ka dagaalamaya, ma garanaysaa?
Mhm.
Laakiin cidna midi ku dhufan mayno, cidna dili mayno, ma garatay? Laakiin waxa weeye
Oo soo taa hadda wiilkaad ku arkaysay Facebooka 2 wiig miyuu xidhnaa mise 3 wiig buu xidhnaa?
Dee waa anigan kule mahad baa talo u timid mise inanka waa la toorjikay.
Ay. Heeduma imana, waa la soo dilay. Jugta wuxuu kala soo baxay saldhigga, 2 habeenunbuu guriga joogay, sankii afkaa dhiig ka furmay. Lama eeginoo dhakhtar lama geynin, deg deg baa loo aasay inta kafantii caddayd lagu xidhay.
Waay. Dadkeenuna way ku degdegaan xabaasha.
Bismillaahi araxmaan araxiim.
Kaaba Nuuray, aniga inaabtiday baa tahay. Maxamed Muuse Diliye walaashii baa dhashay, soo xaafaddaa ma tiid?
Ah, haa.
Soo inaabti ma tiid xaafadda?
Dee haa, dee waa aniga halkaaba soniga halkaa isku caddeeyey.
Soo celiyeen dhegareg labada kee tahay?
Reer Deri.
Oo dee inaabtiday baa tahay, ma garatay?
Hee.
Anu arag weerar sheekada yara bedel baabaan idho, war inaabtiday caawa may raacinaysaa baan idhi, ma garatay? Sheekada yara bedel baan islahaa, ma garatay?
Alla markaad ku tiraa waxa uu masayraya inaga daayuu inaga degine.
Dagaal baaban u wadaayo, waxaan doonaya Saara Halgan talabaad noqotay. Xaggeed doonaysaa inaad sariirta u geyso? War surwaal baaban u soo iibinaya inay surwaal xidhataan doonayaan, booshkiina uu xidhay, qori qaato.
Waxaan jeclahay inaan ka hadliyo arag weerar.
Saara Halgantii labaad inay noqotaan doonaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku yidhi am serious wallaahi, ciyaar baad ma saarag weeraro. Wallaahi dadka seriouska ah baan ku jiraa, beenta ku jirin wallaahi. In qofka bini'aadanka ah bartu kaa qaniinay laga qaniino.
Horta markuu mashruucan markuu soo saaray anigu Wajaalaan la hadlay already, sheekadiisii way fushay, ma garatay? Dadkii localkaabaa shaqo ka helay meeshii, ma garatay?
Isagoo dadaalkaa ku jira kuwa kuweenii ay xiniyaha haystaan habeen iyo maalin.
Lama soconaysa dee, ma soconaysa kuwa
Ah, ay suuqa ugu jiraan kuwa inagii ay suuqa ugu jiraan.
Ma hadduu yidhi dadka bilaa camalka ah ee Wajaale u dhashay shaqaha la siiyo.
Ha ka shaqeeyaan, adiguna ownerkii baa tahay, iyaguna shaqaalahaaga ha ahaadaan, sii mushaharkooda.
Dee ninka diidaya waa kee? Micid baa kula leh?
Dee yaa awal ku lahaa? Awal cidi kumay odhan jirin.
Ayaa ku lahaa dee haa.
Kumihii laga keena intay keensadaan oo ay adeerra u yihiin ba ayaa ka shaqayn jiray, iyagaa isku ceshan jiray waxaba.
Oo ilaa 30kii sano.
Innaga hoosba waxu eegayna waa niyow dadka waynu lugoynay.
Anu Mahdiyow waxaa soo bandhigayaa
Lugooyadaan kala hadhna dadka.
Haa.
labadii bilood ee ugu dambeeyey 46 dhalinyar ah malaha, 11 baa malaha hablaa.
Sax. Sax.
Inta kale waa rag weeye, waa reer Wajaale oo balaa shaqo ahaa baa hadda dhammaan ka shaqeeyo oon wada shaqo geliyey.
Sax. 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 Waa ta
Marka baagamudaha oo Ilaahay gogi iyagoo iyadoo muuqaala waan soo duubaya waan keenaya.
dadka telefoonkan ka waraysta adoon dhaaran ba. Toos baan u waraystay.
Inaan waa la ogyahay wallahi ficilkaaga doqon un baan ogeyn. Imise qofa innaga aan isku kaalaynay qololka qaarkood. Doqmo ahoo xiniyaha ku haysto oo aad moodid inay dhinacay ka socdaan iyo dhinacay u socdaan garanayn. Hadda halkaa waxay kugula doodayaan Dhulbahantay kugula doodayaan. War dadkeenna waa waxbaa ka qaldan.
Oo shalay markuu difaacay Kaabanuuray, shalay markuu difaacayay 14 sano uu dowladda difaacayay, soo kuwii naarta gala ku lahaa, uu isna arag weerno lahaa, war naarta maxaanu ku doonaynaa? Markaa may hadlaan kuwan imika hadlaya.
Iyaga hadlay maydkeenii bay qarinayaan, kuweenii maydkeenii ayay ka xishoonayaan inta miidiyaha lasoo saara in la yidhaha maanta ninkaasaa la dilay, maxaa lagu dilay?
Dambe arag weerar
Inantaa maanta oo dhan qololbaa ka furnaa. Hadda qolka aynu saaranahay gabadha iskale waa Habar Jeclo.
Maanta oo dhan qololbaa ka furnaa innaga ah. Inan bay halkaa soo saartay, waxay tidhi inankaasi 2 wiig buu xidhnaa. Dhakhtar waxaa laga soo daayey jeelkii, dhakhtar lama marinin, sankii afku dhiig ka keenay. Waar ha la dabagalo dadkan la iska aasaya degdega. Kuweeni inta yaaceen bay qolol ka soo furteen inantii. Maanta dhan waa la caayay.
Allahu akbar.
Maxay ku haysteen marka?
Bal adigu inaad ersheeg, Ilaah baan kugu dhaariya, waxaa la gaalka dilgartiisa siiye. Inantani waa mucaarad, kooday soo qaadanaysaa, ka kalay soo qaadanaysaa, waxay dowladdii ku dhaliishay raadinaysaa. Bal adigu dadkeenna wax fahansiide horta, reer Jabuuti baaba u badan dadkan ina wareeriyey.
Allahu akbar. Oo markaa waxay difaacayaan qofkii dembiga galay.
Qofkii dembiga sidee baaba wiilka usoo saartaa? Meeshayba ku caayayeen maanta oo dhan. Inta cod haysa waad yaabaysaa loo soo diray ee layidhi naa qololbaa kaa furana, maxaa dhacay?
Artu daaxika weye, kuwaa iska dhaafta.
Waxaan yaa naga qabsadaniyo waxan niyo reer Jabuutiyaa qabiil nagu baray aanad fahmayn baa TikTokii ka buuxa.
Maya, xaqaa'iq baynu samaynaynaa.
Oo aanay fahmaynba siyaasadiiba fahmaynin.
Isku tegayaa
Qofka xataa dar alla u dhintay baan ayaan soo saaranayaa shaashadeeda soo leeyahay dowladdaa dishay Ciriyo tiimkiisaa dilay, Ciri afcaanyaa dilaan leeyahay ka dar alla u dhintay xataa ka isgubay baan leeyahay dowladdaa gubtay, Ciraa gubiyo tiimkiisa. Bal adigu fahansii kuweeni waxan.
Ma eg waxa jirta
Inantaa 12-kii maanta waa la caayay.
Ma eg, waxa jirta, eg, mushkilad baa jirta. Mahdina waa maqlayaa. Mushkilad jirta waxa weeyaan iminka inantan isku filanayna.
Oo caydaa samaysay maxay ahayd? Caydaa samaysay maxay ahayd? Adigii baaba isxidhayaba. Cay la sameeyey cay ma tahay horta? Marka horeba cay waa caliyaa la yidhi.
Anigu waan ila hadlay, waa maad iga daba qaadanaysaa.
Waar muud galniyow, muud iska galana.
War kalab iyo kalab ku dhaw iga daba qaadanaga.
Miskiin baa tahay inaadan muud gal de, waa hiidka ku gaarayaa.
Inaad muud gal sida kabadhaw ku socday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bay waxaan la yaabaa cay baan reerkiina u sameeyey, ninkii cayda reerkiina u sameeyey baan la yaabay moogti. Waxaan nin ragga kuma hadlo dee. Hablaha ka sheekeeyo yidhaha beri baan heblaayay ku caayey, beri baan heblaayay waxaa ku weriyo. Cay la sameeyey cay waa caliyo marka horeba. Haddii cay la samaynaya cid naga cay badan ma jirto. Se waxaan idin leeyahay, warniyow caqligiinu ha dhaafo. Reer hebel baa intaa loo sii daayey, reer hebel baa intaa loo sii daayey, war Daarood waa Daarood weeyi. Haddii aad Daarood leefleefaysaan iyo haddaad kala jeceshiin iyo haddaad 59 magac kula baxday, aday ku dhibaysaan, aan annaga waxba nagama tari mayso. Laakiinse Daarood waa Daarood, Isaaqna waa Isaaq. Dadkaa la sii daayey ee masaakiinta ahaa, inagu ilaa dumarka iyo caruurta iyo dadka reer miyiga ee shacabka ma qabsanee, dadkii shacabka ahaa ee miyada laga qabsaday ay ka mid ahaayeen inamadii maalintii dhaweyta la afduubtay ee dee iska safarka ahaa iyo magaranaysaa dumarka iyo maxasta iyo dadka dhaawaca. War waanu ku bogaadinaynaa, waa qayb wanaagga marka laga eego, lagu eego indho fayow marka lagu eego, waa ku bogaadinaynaa, aad baan ugu bogaadinaynaa. Waa gobonimo, qayb gobonimada ka mida weeyi. Laakiinse innaga taynoo tala waxa weeye, Isaaqow ilmaadeeraya, ama shan baa Habar Yoonis, ama lix baa Habar Yoonis, ama toddobaa Habar Awala. Maxaabiista lahayo Garxajis baa u badan de. Maxaabiista lahayo 280 weeyi. 280-ka la hayo 40 baa Habar Jeclaa, 40 waa Habar Awal, dhowr iyo toban waa Arab. Marka mar walba waxaad ogaataan maxaabiista la sii daynayo inay u badnaanayaan iyagu, maadaama ay maxaabiista u badan yihiin. Taas waa taa. Faji kalena meesha waa laga wadaa. Siyaasi Ciisow waa fahansan yahay, Ciise baan u malaynayaa. Fajida laga wadaa waxa weeye innagaa la doonaya la isku keendiro. Waxaan lasoo qorqortay haddadaa lama hubo cid allaale ciday yihiin.
Baan ku weydiiyaa baan duuleeyey calankan loo soo hagaago madaxa loo soo geliyey, bal ka waran, ka wartay taa.
Aad iyo aad, inaad laba dowladood baynu kala nahay. Ninka waxaa ku sawiraano waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, fajiday ka mid tahay. Inana dadkaynu sii daynayno un baynu dee calankeena u xidhaynaa.
Waxay muujinaysaa inaynu laba dowladood kala nahay, aynu Soomaaliya iyo Somaliland kala nahay. Waa si toosa dee, waa wax caadiya oo magaranaysaay. Waxa weeye masala basiid, waa wax laga jawaabi karo wey. Inkastoo xukuumaddii Somaliland xata al'aan aanay ka hadlin, laakiinse rag waaweyn oo dee uu ka mid yahay mujaahid ninkii la odhan jiray Caare oo la wareystay baan arkayey, oo yidhi war dadkaasi waa dad reer miyiya iyo dumar iyo maxas la sii daayay oo meelaha laga qabsaday, maaha nimankii ciidanka lagu qabtay, maaha nimankii dagaalamayey. Arrimahaasina de waa iska soo dhammaanayaan. Marka ilmaadeerayaal, wax la falaaqeeyo maaha, maadaama annaga noo sii daayey sarkaaladii 11-kan iyo 17-kan tirisa waxa ka qaalisanba sarkaaladii Faysal Cabdi Bootaan ku xigtay, iyadoo bikaamka sita la qabtay ee la odhan jiray Hooyo Cadar. Nimankii daaroodsaantay way haysteen sarkaal ayaa waxaanba ka qaalisanba. Anigu taasaan aaminsanahay. Ciisow, waan idin salaamayaa.
Adeer mud baa laygeliyay dee qolka horta dhex ka dhigay ilmaada reer qolka dhex waxaa laga dhigay. Ah, midda kalena
Qolka ahaa abwaan jaqabsay markaan ku soco cid ma garanaysa ayay ma jirto.
Haa, war horta niyo nin baa laga hayay.
Sii daway.
Horta niyo nin suldaana waxaa laga hayay reer hebel, ninka siyaasad la wareegaa waa ciyaal, waa nin ciyaal beriis la cunay. Horta niyo dadkan qalbadaa wada jaban, waxaa laala xog jaban tahay lama garan.
Ankii la wasay baa ka yidhi talow markaa.
Mee guur mee waxa yidhi buur madow, mee khaniiskii Hadraawi baa sidaa yidhi.
Inaan mid u galban inaan caybay jirin dood caadi baa socotay.
Inkaadiina areedha adigu miidaan anaa aqaana wareedha habar jeclo beri horaan anuu iska daayay, laakiin hadda waa kusoo noqonaya. Maya, kama dhaco. Waxa yidhi odaygii khaniiska ahaa ee la wasi jiray Qansax Dheere lagu
Maxaa dhacay? Maxanuun baa dhacay? War heedhe, cuncunku iyo waayo tolo qaar baa cuncun hayaa. War heedhe, inuu xanuunkan iska daaye.
buurgal hooyadaa si geediyu hayaa. Maxaad la ooyeysaa?
Yaasinow. Yaasinow.
Caayada waanu samaynay, warshad baan iska daynaa waxa
Yaasinow, inaad hadalka Yaasinow, Sultan habeer waagdan muud gal.
Odaygii khaniiska kama dhaco bay maqlaysaa.
Waa Samatarow.
Dee hay jeero, waxaan dood maaha hadda inaad
Odaygii hadda
Samatarow.
dood
Dee waxaan waa aflagaado, waa cay markaa jeer.
Samatarow.
Yeelan baa khaniisay waxaase dhegeysanaa.
Waa Samatarow, inaad waad ka jawaabtay intii kabadhaca kuuriyey.
Dee inaan isagaa isagaa keenay dee.
Horta inta yara dhegeysatay. Horta bal
Aan ka gudbo arrintaa
Ku
inta yara dhegeysatay.
waaye.
socda inaad
Wixii su-aalo kale hadday weydiiyana waa ka jawaabaya, dhib maaha.
Horta bal waa Samatar. Samatar horta maqlaysaa inaad Samatar way maqlaysaa dee Sultan.
Ah.
Dee inaad kabadhaca intii waad ka jawaabtay siyaasad waxaynu ka hadlaynay ma garanaysa topic inaan hore u soco inaan inta wad tiri
Maya, ka gudbo, waa ka gudbiya, waa ka gudbo. Aniga cayda waxba iguma aha, waan sameeya.
Inaan cayda inaga daaya rag waaweyn baynay.
Waxaan isku dayaa anuu qofka inaan xanuun kaga dhigo cayda.
Inaad waaweyn baynay siyaasadda meesha ku haynay, siyaasadda ku soco.
Waan isku dayay, laakiin hadda waa ka gudbay. Maya, waan kusoo noqon sax, siyaasaddan kusoo noqon.
Inta waad ka jawaabtay inta halkaa inaga wad.
Maya, waan dee siyaasaddan kusoo noqonay. Horta niyow, de waxaan ka hadlaynaa waa intii horun baa lagu soo celinaya. Aniga waxaan aaminsanahay niyow, annaga rag baana laga qabtay, laakiin rag macal saraakiil macal dumar baa ay dhulbaanta qabteen. Naagar xajsa lama qaban, laakiin waxaa la qabtay saraakiil maca dumarkoodii. Marka haddii loo soo deynaya inaad
Wallaahi inta la qabtay baa la sii daayey oo lagu yidhi adigu sarkaalada matidees ka soco. Miyaan maalintii dhaweyto saddexdii nin ee Sacad Yunis, saddexdii nin ee Muuse Ismaaciil, waar miyaanaynan ila socon la sii dayin? Annaga talada saraakiil bay u yaqaanaan daaroodkuye.
Isla buuqinaya kabadhaco markuu hadalka qaatanaa
Waxaan mudgelinayo
Dee wixii mamaag baynu ka dhignaa markaa waay ku socda.
Eraar muud galde.
Markaa ka jawaabow.
Meesha meeg umaynaan imanaya nimankiina carab dee meesha haddaad leedihiin war jecel iyo Garxajis baan meeg ku qabanayna wax noo sheega.
Ninka qolka waalaya dee.
Samatarow, inaad baqan yahay wanaag jaqabsi waa baqan jaqabsi waa baqan yahay inaad lagu ixtiraamo.
Kolba way soo dhex gelayaan hadalka inaade.
Inaad meega adeeg inaad hadda
Hadalka
Maxaa lagala sheekaystaa qof xanuunsanaya too maanta waa ooyaye?
Samatarow.
Qof kula sheekaysanaya qof waa kabadhaca waxaan u jawaabinaa baan doonaya u jawaab
Waxaad doonaysaa inaad maanta dharka qaylsanaa dadka caydi.
Inaad lahaaye waa danaar.
War cay lahayn nimanka ilmaadeerada ee ka hadal ma dhulmaanta maxay kuu soo qoreen?
Annagu niyo waqti kuma hayniyo, meesha waad ka oyda habeen iyo maalin. Garxaj baan caaya, maxaa laga qaadi kartaa?
Waxaan waalada.
Haddaad habeen iyo maalin caydo, maxaa laga qaadi
Meesha ku soo celiyo.
Ciisoodaa khaldan be, ciisoodaa khaldan be.
Wareedha niyow, ama sida ragga u kaftama ama inaar niicdan iska daaye. Iminka maxaabiistaad waxaad ku leedahay maxaabiista waa 17 abale halka dee ii daadee.
Bal yar suraa.
17-ku waxaad leedahay waa Garxajis. Ilaa maanta 10 jeer baad nagu soo celisay. Dadka ma caqligaada u haysta, ma carruur baad noo haysataa? Haddaad ka jawaabaysa su-aalahan ku weydiinaya ka jawaab. Haddii aad cay doonaysid dee inaad banaanka usoo bax.
Orniyo cayna waxay iskama dhihi kartid, annaga runta kuu sheegayna mudgal baastar iyo waxna midgaanka dhegeyso waryaa. Reerkiina waxa loo soo daynayaa ma waxa war bal sugniyow war waryaaniyow, annaga wax walba dhahaynay suganiyow. Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxan maxaad uga xishoonaysaan? War waxan waa in runta loo sheego.
Walaahi kaas inaad ninkan
Kana raaci labada nin wada hadlaya markaad mid turtaan waa qalad markaa dee.
Anaa soo celinayso.
Soo celi, haddii kale ha wada hadlaan, soo celi.
Haye Yaasiin.